Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Maxamed Shukri Jaamac oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey dab ka kacay suuqa ganacsiga degmada Togwajaale ee gobolka Gabiley. Gudoomiyaha rugta ganacsigu waxa uu faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay dabka iyo tirada meheradaha ku waxyeeloobay, waxaanu madaxweynaha Somaliland iyo ciidamada damdamiska ku hambaliyeeyey sida ay ugu gurmadeen dabkan ka kacay suuq ganacsiyeedka Wajaale.
Halkan waxaanu ku qabanaynaa rug ganacsi ahaan shir jaraa'id aanu kaga hadlayno dhacdadii runtii khasaaraha badani ka dhasheen ee ka dhacday sayladda weyn ee Somaliland ee ku taalo xuduudda Wajaale. Runtii siday noo soo gudbiyeen guddida ganacsatada ee degmadu iyo gobolku, waxaa halkaa ku shufbeelay 54 meheradood oo kala ahaa 8 bakhaar, 5 store oo kuwa alaabta lagu kaydiya ah, 4 meheradood oo iibinaya qalabkan electronicska, 2 maqaaxiyadood ama hodheel, hal meheradood oo iibinaysay qalabkan hudheydhka iyo 34 bacadle. 54-kaa meheradood wixii hoos yaallay way shufbeeleen. Weli si cad looma oga, waxaana gacanta ku haya runtii hay-adaha ku shaqada baadhista booliska iyo hay-adaha amniga ayaa gacanta ku haya sababtii dabka kicisay. Wuxuuse ka bilowday meherad ka mid a meheradada bacadlaha ayuu ka bilowday. Runtii de waynu ogsoonahay oo Somaliland waxay wada kulalaysay wada leedahay intaa ganacsatadu hayso, iyaguna masaariif bay dee reerahooda ka siiyaan, qarankuna cashuur iyo qaadhaan iyo wixii lamid ah ayuu ka qaataa. Idan waxa weeyaan hantidii Somaliland, qaranka Somaliland wada lahaa qayb ka mid ah ayaa halkaa ku shufbeeshay. Marka runtii anigoo dee odaygoodii ah, marka koowaad in iyadoo la isxaalug yahay, haddana dee in muxuu ahaa arrintaas dareenkeeda loo lahaado oo la ogsoonaado inay halkaa hanti badan oona wada lahayn ay ku baabaday. Muxuu ahaa rag badan oo dee ganacsada ah oo 54-kaa meherood raggii lahaa oo cashuur bixiyaa lahaa oo dadkii qaranka ku tiirsanaa halbowlahaa ka mid ah, iyaguna maanta ay wax la-aan ay joogaan. Iyaga waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay bedel khayr qaba ha idinka siiyo. Guud ahaan ciidamada dabiska Somaliland iyo mas-uuliyiintooda waanu mahadnaqayaa gurmadkii ay geysteen iyo sidii maaragtay nafuridda lahaa iyo lexjeclada lahayd ay raggaa isu barbartaageen.
Maxamed Cali Bakari, Bulsha.